Hor joogaan wuxuu dilay u sababo.
Waa sheekadeenii adigu i dhaaftaye balaayatinkan dhowro, waa qaybtii sagaalaad. Waxay noo joogtay Magan iyo adeerkii Cabdi Xaadhato amba Xaadxaadhato markii ay saddexdii iyo barhkii joogsadeen goobtii magaalada ee ay ku ballansanaayeen agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada inuu goobtaasi oo ku soo maro, dabadeetana loo jarmaado marka ay afarta gaadho caruuskii. Balse markii ay goobtaa joogeen waxaa ku soo dhacay Magan Facebook Messengerkiisa video call. Telefonkii ayuu qabtay, iPadkii, kolkaasuu keli ku dhuftay. Waaba Ayaan iyo Ismahaan. Ayaan iyo Ismahaan waxay ku mashquulsanaayeen intii iskoolka ay kaga dambeeyeen in waktigii ilaa waktigii nusu saacaha. Kol haddii ay maqleen aabahoodna inuu casuumay Magan oo maanta casuumad ballaaran lagu sameyn doono gurigooga, hugiisa ayay kasoo ka fikireen iyo halkay uga heli lahaayeen. Run ahaantii markii horena text message ayuu qoray Magan intay fasalada kaga dambeeyeen ee ay ku jiro inuu kolkaa uu isaga iyo adeerkii Xaadxaadhato uu soo raacayo oo ay kolkaa labis bal raadsanayaan. Intii iyaguna waxay sameeyeen, Xaaji Qurbaawi ayaa markiiba la diray. Waxaa loo diray Wajaale, dukaamo waaweyn oo kolkaa suudharku ay ku yaalaan tagas, kolkaa in laba suudh loo soo qaado. Nasiib darase tagas dambe oo ay u soo direen intii uu meydhanayay, qiyaastiisa way yaqaanaan, laakiin qiyaasta adeerkii Xaadxaadhato ayaa ahayd mid ku adkaatay. Kolkaa qiyaastii waxay ka tiisii unbay raaciyeen laba suudh oo kuwa qaaliga ah. Dabadeeto video callkii waxay yidhaahdeen, "Xaggeed joogtaan?" Kolkaasay yidhahdeen, "Faras magaalaha. Waxaanu idii keenay laba suudh ayaa ra'iislaha ina bedel idii yaala. Adeerkaa ma kula socdaa?" "Wii la socdaa," buu yidhi. Kolkaa qiyaastiisu isku qiyaasun baan nahay, buu yidhi. Kolkaa laba suudh oo isku qiyaasa oo nambarkaasaan idii dalbanay, taga ra'iislaha ina bedel ayaa laydii dhigay, ka xiirta halkaa, ka xiirta kana soo labista. Waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad mahadsantihiin, ayuu yidhi Magan. Walaalahayga igu qaaliga ah baad tihiin, aad baan idinku mahadnaqaya. Waanu xidhay kolkaa video callkii. Xaaji Cabdi Xaadhata baa yidhi, "Yaa kula hadlayay?" Kolkaasuu yidhi, "Waa dad macaariifa oo labadeena laba suudh ayaa inoo yaala oo kolkaa ay inoo dalbeen. Ra'iislahana waynu ka ciirananaa oo heerka ugu sarreeya laynoogu ciiraya, stylada ugu sarreeya." Kolkaas yidhi, ducaqabayaashaas ayay ahaayeen, waa kuwa Ilaahay inoo soo diray oo dad naxariis badan oo waayaheena la socdo, ayay yidhaahdeen. Bal haynu eegno markaa Cabdi Xaadhato iyo Magan markay ra'iislaha ka soo baxaan iyo sida loogu xiiro iyo labiskoogii dhareed iyo diyaar garowgii casuumadda iyo wixii ka dhici doonaa.
Iyo adeerkii Cabdi Xaadxaadhato waxaa loogu xiiray si aada iyo aad oo farshaxan leh. Waxaanad moodaa laba caruus baad moodaa, waxaad moodaa dad cusub oo maanta soo dhashay. Waxaana ku maydheen mar labaad tuushash ku yaala Rayiisle, waa Rayiisle iyo xamaam isku jira. Lacagtoodiina horaa loo qadimay. Waxay kolkaa labiskii suudharkii qaaliga ahaa ayay xidheen. Markii waxaa dhaadhato kiisii hore wuxuu yidhi bacigaga riday, warina bedelow hay buu kii rayiislahaa, waqti kale ayaan kaa soo doonan doonaaye. Kolkaa taygii qaab baa kolkaa loo xidhaa tayga. Kolka taygii uu xidhanayay buu dee guntay baalkii Magan ilan tay mu arag. Kolkaasi tayga sidan looma xidho buu yidhi, ma aha awrka hoggaankii lagu jiidayo kale sidii loo dabayay baad u dabday buu yidhi. Kolkaa wuxuu xidhay habka la yidhahaa three times baa habkan la xidhaa, waxaana xidhaa madaxweyneyaasha, waa diamond style baa la yidhaahdaa. Kolkaa baalku raqabadaasu ku fadhiisanaya shaarka, waa shaarar qiyaastoodu ay leeg tahay dharkan loo keenay, midab suudhka la socda, taayaduna midabkay la socdaan, laba kabo oo beera oo madow. Waxa ay bartii istaageen kolkaa dibadda iyagoo aad moodid laba qof oo aan la garanaynba, oo madax sare oo dee dal kale ka timid. Waxaa waxoogaa yar dabadeed bartii ay ku ballansanaayeen isku soo shakalay gaadhigii Land Cruiserka oo la socdo maamulihii dugsigu iyo agaasimihii guud ay la socdaan. Kolkaasay Magan weydiiyeen, kolba dhinac kolba dhinac bay eegayaan, xakay mareen. Kolkaasay kolkii dambe Magan weydiiyeen, inan kolkaa caynkaa la yidhaahdo Magan ma taqaanaa? Kolkaasuu Xaadhata intuu qoslay buu de waa annaga. Kolkaasay yaabeenba, dee waa adduunye isbedeshay. Calaa kulli xaal waxay tegeen heerkaa ay garan waayeen ayaa meesha ka dhacday. Waxay u kaceen kolkaa goobtii caruusku ahayd ayaa la isku diyaariyey, oo ay isku diyaariyeen Magan, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Xaadxaadhato, Magan iyo maamulihii dugsiga. Albaabkii markay guriga gaadheen waa geed weyn oo ay ilaalinayaan gaardiyaano fara badan. Kolkaa geedkiibaa sidaa looga furay gudaha. Kolkaa guriga waxaa meel kastaba dariiqyo la yidhaahdo la maro iyo qeybo falaawaraha ay ka baxayaan, doog isku sar go-an oo ay ka shaqeynayaan staff oo qaarna ay biyaha waraabinayaan. Kolkay in muddo a socdeen haddana waxaa dhinacan kale ay tageen meel kolkaa weyn oo doog badan iyo flower badan ka baxayo iyo bustaan aad moodid iyo fountain weyn oo biyaha kolkaa sidaa u tuuraya. Guriga kolkaa gelitaankiisa iyo halkay fountainka ku taallaa waxba iskuma jiraan. Iriirada bayaca iyo togogba ayaa sidaa u yaacaya. Kolkay gurigii kolkaa qasrigii gudaha ay u gelayaanna waxaa ka hor timid guriga oo kolkaa laga shiday hees noocan la yidhaahdo kolkaa blues. Xaaji Qurbaawi baa kolkaa shitay baa Kolka dambe la fahmi doonaa. Sameecado cajaayib ah. Waa waxa weeye waa codkii Sam Cooke. I was born by the river, just like the river running ever since. It is a long, long time coming, but I know change gonna come. Bam bam bam. Markiiba Xaadxaadhato madaxa ayuu gundhiyey. Kolkaasuu yidhi, waa Sam Cooke, Sam Cooke. Kolkaasuu halkii kolkaasuu yidhi, dadka gurigan ku nooli waxa weeyaan waa dad dee qurbaha oo qurbaawiyiina midda kale ayaa meeshan jooga, buu yidhi xaaji. Kolkaa Xaaji Qurbaawi oo iridka hore jooga ayaa soo dhaweeya, salaamay. Kolkaasuu yidhi, isku dhegdhego. Kolkaasuu yidhi, heestan aad baan ula dhacay. Kolkaasuu yidhi, anaa saaray, Xaaji Qurbaawi. Kolkaasuu yidhi, aduma? Xaaji Qurbaawi baa yidhi, aduma waxaad ahayd qurbaha? Kolkaasuu yidhi, ah, New York waan joogi jiray. Kolkaasuu yidhi, New York, where you at? Halkeed ka deganay? Kolkaasuu yidhi, waan deganaa Queens baan deganaa, Harlem waan deganaa, Xaadxaadhata oranaya, Brooklyn Dale waan deganaa, Washington DC waan deganaan jiray. Kolkaasuu yidhi, halkeed ka deganayd? Kolkaasuu yidhi, waxaan ka deganaa Amsterdam Building, meesha la yidha Columbia Heights. Kolkaad dhinaca hore uga yar socotid Mount Pleasant iyo Irving halka iska soo galaan, Irving Street. Kolku wuu yaabay oo kolkaas Xaaji Qurbaawi halkii la iswareysay oo ilaa Virginia, Maryland, caynkan, iyadoo dee caajigii iyo ay iskugu daba dhacday Xaadxaadhato, ayay gurigii kolkaa fadhigiibaa markiiba fadhi weyn oo aad moodid noocii dee qasriyadoo kale uu ah ayaa halkan TV-yo waaweyn ay ku rakiban yihiin oo cajaayib oo udgoonka ka soo baxayo ayaa iyagoo kaftankii iyo sheeko wadaaggii kolkaa ay isla qaadeen Xaaji Qurbaawi iyo Xaadxaadhato. Qaybtan sagaalaad halkaasi ayay noogu joogtaa. Guriguna waa qasrigii Xaaji Mooge. Goobta la marayaa waa fadhigii qaybta sagaalaad. Kolka halkaasaynu ku dhaafi doonaa. La soco qaybaha dambe ee sheekada. Adigu i dhaaftay balaayitinka.